Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jenaraal Saadaq John dib ugu soo celiyey darajadiisii ciidannimo ee uu ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay uga dhigan tahay Saadaq John darajada ciidannimo ee dib lagu soo celiyey? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan kula qaatay xafiiskiisa safiirka Imaaraadka Carabta iyo arrimo muhiima oo ay ka wada hadleen labada dhinac. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii Kenya iyo guusha uu gaaray madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi oo loo doortay madaxweynaha Kenya hogaamin doono 5ta sano ee soo socoto. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa rabshado ka dhacay qaybo ka mid ah waddanka Kenya oo ah goobaha ay ku xoogan yihiin axsaabta mucaaradka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo kale oo degdega qaaday kadib markii uu xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sarreeyo guuto Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John darajadiisii ciidannimo ee uu ka qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Darajada ciidannimo ee Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John, dhammaan darajooyinkii laga qaaday ayuu madaxweynaha Soomaaliya dib ugu soo celiyey Saadaq John si waafaqsan qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku meelgaarka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in madaxweynaha oo ka duulayo sharciga dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sanadkii 1973dii uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in booliiska Soomaaliyeed saldhig ay u noqdaan hanaanka dimuqraadiyadeed iyo ilaalinta sharciga dalka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in sarreeyo guuto Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John laga bilaabo maanta uu xaq u yeelanayo dhammaan xuquuqda ciidan ee sharciga uu ogol yahay, iyadoo xeerkan uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah ee ka horreeyey. Xeerkaasi madaxweyne ayaa dhaqan galay Isniintii shalayto ee taariikhdu ay ku beegnayd 15-ka Agosto 2022, marka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Saadaq John ka xayuubiyey darajooyinkii iyo dhammaan xuquuqdiisii ciidannimo kadib markii uu ku baaqay in dalka doorasho loo jiheeyo, xilligaasi oo Farmaajo uu ku mashquulsanaa muddo kororsi in uu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiyo Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed oo ay ka wada hadleen xiriirka labada waddan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Xamse uu uga mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta taageerada dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay inay sii xoojin doonaan xiriirka labada waddan. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta safiirkeeda Maxamed Al Cusmaani ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey soo dhoweynta qiimaha badan. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo hoggaankeedaba ay diyaar u yihiin in Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyo kala duwan sida gurmadka abaaraha, amniga, horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana 5tii sano ee lasoo dhaafay aan wax xiriira la lahayn dowladda Soomaaliya kadib markii uu khilaaf dhex maray dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, balse xiriirkaasi xumaaday ayaa waxa uu dib u soo noqday kadib markii talada dalka uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa daawadayaal. Iminkana guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ku biiray xubno ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa mas-uuliyiintan waxa uu kala shiray shir gargaar dowladnimo lagu fidin lahaa shacabka ku nool deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina.
Loo sii xoojin lahaa dadaalada howlgalka ka dhanka ah. Jeyte waxa uu mas-uuliyiinta la wadaagay howl maalmeedka shaqo ee joogtada ah, iyagoo oo laga arrinsaday sidii loo wajihi lahaa in shacabka loo fidiyo gargaarka bini'aadantinimo, maadaama Al-Shabaab ay burburiyeen dhammaan adeegyadii muhiimka u ahaa noloshii shacabka, sida ceelashii iyo guryihii ay degganaayeen. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa warbixin ku aadan xaaladda guud waxa uu ka siiyey guddiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu u xilsaaray gurmadka deegaanada laga saaray Al-Shabaab, waxaana uu mar kale ugu celiyey in la gaarsiiyo gargaar dowladnimo oo buuxo. Ugu dambayntii, waxa uu tilmaamay muhiimadda sii xoojinta ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab si loo xakameeyo amniga deegaanada laga saaray, dibna lagu soo celiyo dhammaan adeegyadii dadweyne ee daruuriga ahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoraallo ka soo saaray doorashadii Kenya oo la shaaciyey natiijada rasmiga ah, waxaana ay ballan qaadeen inay iskaashiga labada dal kala shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan hambalyo kal iyo laabba u dirayaa madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto, isagoo noqday madaxweynihii shanaad ee Kenya. Marka aad bilowdo," ayuu yidhi, "shaqadaada madaxweyne ee Kenya, waxaan rajaynayaa in aad si dhow noola shaqayso si aan u horumarino iskaashiga labada dal." Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoraalkaasi uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne William Ruto oo loo doortay madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya. Gebagabada taariikhiga ee geedu socodka ayaana marag u ah," buu yidhi. "Hoggaamintaada xiriirka ka dhexeeyo dadkeenna waa mid xooggan, waxaana rajaynayaa in aan dhinacyo badan kaala shaqayno." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna xalayto qoraal ka soo saaray doorashada Kenya ee lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, waxaana uu ku yidhi dhambaalka uu u diray: "Waxaan dhambaal hambalyaa u dirayaa madaxweynaha la doortay ee dowladda Kenya iyo ku-xigeenkiisa Rigathi Gachagua oo ku guulaystay doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacay dalkaasi, anigoo u rajaynayo nabad, horumar iyo xasilooni." William Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya ayaa ku guulaystay hoggaaminta dalkaasi muddada 5ta sano ee soo socoto, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada dalkaasi oo ku sugnaa shalayto galab xarunta Bomas la yidhaahdo ee ku taalo caasimadda Nairobi. Waxaana uu ku dhawaaqay in Ruto uu yahay madaxweynaha la doortay ee 5ta sano ee soo socoto dalkaasi hoggaamin doono. Waxaa xusid mudan in dhowr xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada dalka Kenya ay diideen natiijada la shaaciyey, islamar ahaantaasina ay ku kala qaybsameen natiijada uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddigaasi doorashada ee Kenya. William Ruto ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashada inuu helay codod dhan 7 milyan, taasi oo u dhiganto 50.49, halka musharaxii kale ee Raila Odinga uu helay 6.94 milyan oo cod ah, una dhiganto 48.85, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Kenya Wafula Chebukati. Raila Odinga oo hore u ahaa hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Kenya ayaa markiisii shanaad shalayto ku guuldaraystay loolankii xilka madaxtinimada. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.